Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Hawd, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, mas-uuliyiin ka mida wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo injineere ka socda shirkadda Caalami iyo maayirka degmada Balligubadle, gudoomiyaha Gumburaha Bank, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay bilowga hirgelinta dhaambiyoodka deegaanka Ballicase ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Waxaana halkaasi hadalla dardaaran iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediya mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd Xasan Daahir Xisi, maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen bilowga dhaamka biyaha ee Ballicase. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogala soo qayb gasheen. Waxaanan leenahay Ilaahay mid intifaca oo aynu baahida biyood kaga maaranno Ilaahay haynooga dhigo oo barakaysan oo aynu wax walba ku qabsanno ayaan leeyahay.
Balligan malaa 2 bilood kamay soo wareegin marmaraya. Horta waxaan mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo dadaal badan intii uu Maxamed Muuse Diiriye joogay dadaal badan samaysay iyo wasiiradaba. Waxaan leenahay waa waxqabadkii xukuumadda.
Sharafna way noo tahay runtii inaan ka soo qayb galno maanta bilaabitaanka hawsha wasaaradda biyaha ee dhaamka Gumburaha oo halkan isugu nimi markii hore dhagax dhigeedii 45 cisho ka hor. Waxaan mahadnaqaynaa runtii dadka deegaanka oo iyaguna aad u soo dhaweeyey. Sida mas-uuliyiintu soo wada sheegeen dhammaanteed, waxaa nagu waajibaa ilaalinta iyo dayactirka iyo la shaqaynta dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Maanta waxaa bilow inoo ah dhaamkii aynu dhagax dhignay 45 cisho ka hor, dhaamkaasoo wasiirku isagoo aad u mahadsan lacag ka soo baaqigarowday abaarihii iyo wasiirka biyaha oo isna qaybtiisa ka qaatay ay inoo fulinayaan hawsha. Shirkadda inoo fulinaysa Caalami oo uu garab taagan yahay injineerkeedii iyo mulkiilaheediiba uu garab taagan yahay, oo iyaduna hore loo soo shirrabay oo ka soo balyo fara badan dalka ka soo qoday. Waxay la tahay maanta dee waxaynu fulinaynaa, bilaabaynaa balliga laftiisii. Ceelkan waxaa loo qodayaa degaanka oo dhan, isagoo isugu jira labada ballicasaba ay wada leeyihiin, laakiin degaanka oo dhan baa loo qodayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo dee waa dayac tiranaysaan.
Marka balligaas insha Allahu in badanna Somaliland oo isugu tagtay, dhaqaali Somaliland uu ku jiro, oo runtii balliyadii ka soo haray soo kabashada abaaraha ayuu ka mid yahay. Halkan gobolkan iyo oo galbeedka ah iyo gobolka Sanaag oo isna mid laga dhisay kanoo kale ah ayaa muxuu ahay qorshahoodii uu ahaa. Wasaaradda biyaha iyo horumarinta biyaha iyo khayraadka biyaha iyagu laftooda waxay ku dareen lacag 3 ilaa 33,000 oo dollara ayay ku dareen. 120,000 oo kalena waxaa bixisay guddidaas kasoo kabashada abaaraha, kharashkii loo hayay buu ahaa. Waxaas waxay ka taraysaa amba ay macno u yeelaysaa waxtarka iyo wadajirka aynu ku dadaalnay beriga hore ee dhaqaalaha ku samaynay. Maantana waxaa looga faa'iideynaya deegaanada ugu si baahi badnaa ayaa looga faa'iideynaya. Biyaha waxaa ka faa'iideysan doona dee deegaanka oo dhan ayaa wada leh. Waa ogtaanoo dee meeshu waxay oomane, laba balaasabo waa oomane. Maraakan markuu bacla idinku xidho ee taangii laga taagay ee meelo xooluhu ka cabeen loo sameeyo, la habeeyo, ee wasaaraddu qaybteeda weyn ka qaadato, waxay noqonaysaa noloshii noo soo noqotay.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.